Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idin soo gudbin jirnay warkii Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule. Wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa kala saxeexday heshiis ku saabsan in dastuurka qaranka Somaliland lagu daro manhajka waxbarashada Somaliland. Waryahayga Xamse Caydiid Maxamed ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabaddan ay heshiiska ku kala seexanayeen wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo waxbarashada iyo sayniska, oo ujeeddadeedu ahayd sidii manhajka waxbarashada dalka loogu dari lahaa barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda heshiiskaasi oo ka dhacday xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Haldoor Axmed Abokor Maxamed, waxayna ka warrameen ujeeddada uu heshiiskani xambaarsan yahay iyo sida loogu baahan yahay in da'yarta dalka la baro dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta halkan waxaynu ku soo bandhigaynaa heshiis isfaham ah oo runtii labada wasaaradood ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka iyo wasaaradda waxbarashadu ay muddo ka soo wada shaqaynayeen, oo ku saabsan sidii manhajka waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loogu dari lahaa in lagu dhigto dastuurka qayb ka mid ah ama dastuurka Somaliland.
Ujeeddada ugu weyn markaa waxay tahay in la baro markaa populationkeenii soo korayey ee ubixii waddanka ahaa inay dastuurka bartaan, hadday dugsiyada asaasiga tahay, hadday dugsiyada sare tahay iyo hadday jaamacadii tahayba, oo qofku markaa muwaadinkii reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu garto markaa muxuu dastuurka xuquuq siinayaa, muxuu waajibaad ku leeyahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, ayaa ballan qaaday inay door muhiima ka ciyaari doonaan sidii dastuurka qaranka iyo barashadiisa loo gaadhsiin lahaa goobaha waxbarashada.
Sharaf bay ii tahay in maanta aanu ka soo qayb galno fadhigan lagu kala saxeexanayo heshiiskan labada wasaaradood. Dastuurka barashadiisu cid walba waa ku waajib. Wasaaradda waxbarashadu, iyadoo taasi ay waajibaadkeeda ka mid tahay waxbarashada, haddana lagu soo kordhiyey wasaarad danaynaysa oo shaqadeeduba ay tahay horumarinta iyo barashada iyo ilaalinta dastuurka waddanka uu leeyahay. Labadaasi markay iskaashadaan waxa ka soo baxaya markaasi wax wanaagsan baa ka soo baxaya. In markaa wasaaraddaasi ay nagu soo biirto oo ay nala kaalmayso oo ay nagu taakulayso sidii dadka loo bari lahaa dastuurka, horumar wanaagsan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa sheegay inay tallaabadani tahay mid kor loogu qaadayo barashada dastuurka qaranka, islamarkaasina u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sidai ay hawshan ugala shaqeeyeen.
Maalinba meel buu marayay. Waan ku faraxsanahay inaan maanta runtii ay ahaato wakhti ku habboon in halkan maanta la gaadho oo ummadda waxa weeyaan asadka ay leedahay ee rasmiga ah ee dastuurka ah uu u gudbo maraaxil ka duwan tii hore u jirtay, oo uu u gudbo inuu manhajka waxa weeyaan waxbarashada ee qaranku uu leeyahay uu qayb ka mida noqdo. Waa arrin runtii taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa arrintaas sahlideeda iyo soo dhoweynteeda iyo suurtagelinteedaba. Fadliga Ilaahay kadib, wasiirka waxbarashada Cismaan Aadan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Axmed Abakor. Wasaaradda waxbarashadana waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinaya, runtii uguna hambalyeynayaa xilkaa ay qaadeen. Insha Allahu ee aynu ka wada shaqayn doono inay insha Allahu sidooda uga soo baxaan baan Ilaahay uga baryayaa, waana ku rajo weynahay.
Markii uu munaasabadaas soo dhammaatayna, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee lagu kaydiyo dastuurka iyo xeerarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Caasimadda Hargeysa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa ka qayb galay barnaamijka maalgelinta mashaariicda xaaladda isbeddelka iyo cimilada abaaraha iyo sidii xal loogu heli lahaa. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Madashan lagu soo bandhigay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada amase u adkaysiga xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo xaluhelidooda ayaa madashaasi waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaha hay-adda aafooyinka, madax iyo mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, Sweden, Ingiriiska iyo hay-ado kale oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Islamarkaasina hay-adahan ayaa soo agaasimay madashan lagaga hadlayay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada isbedelada cimilada iyo abaaraha iyo sidoo kale xaluhelidooda. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mrs Joga oo ku hadlaysay hay-adda IFAD iyo Isnugoma oo iyaduna ka mid ah hay-adaha madashaasi ka qaybgalay islamarkaasina soo agaasimay, halka sidoo kalena ay halkaasi ereye ka jeedisay Doctoresa Jaroa oo ka mid ah mas-uuliyiinta Midowga Yurub. Waxaanay ka warrameen barnaamijkan iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hadlayo maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo sidoo kale xal u helidooda.
We expect that the project will help around 80 communities across five regions of Somaliland. And these communities will be better prepared and equipped to face natural disasters and also to improve. The objective is, of course, to improve their living standards and their own development.
Within that program, we would support the sustainable and resettlement of up to 1,000 returnees and IDPs, treat up to 150,000 malnourished individuals annually, that is children under 5 and pregnant and lactating women.
Through concrete efforts in job creation, savings, livelihood diversification, risk reduction, as well as demonstrating a flexible approach to bridging the gap between humanitarian and development efforts.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladdu hogaaminaya mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu iyo wasiiradaba, siyaasad ahaan waxaan rabaa halkan maanta inaanu ka sheegno, inaanu walaac ka muujino oo aanu qaaraanbixiyaashana u sheegno. Way fiican tahay in dadka wax deg dega lala gaadho, kama soo horjeedno. Way fiican tahay abaaruhu markay dhacaan in deg deg wax loo gaadhsiiyo dadkaasi ay ku noolaadaan, laakiin waxaanu walaac ama aananu aada ugu faraxsanayn in qaaraanbixiyaasha maahee dad fuliyayaasha ay nala gartaan in aanay fiicnayn in dadka lagu abuuro baahi waqti dheer socota oo qofka bini aadamkaa loo abuuro in wax soo gaari karaan si uu waxaasi la yidhaahdo long term dependency. Taas ayaanu aada uga doodnaa. Waxaanu isku daynaa inay noqdaan dadku in ay noqon karaan even hadday dhibaata ku dhacdo inay dib uga soo kaban karaan.
Waxaanu jecel lahay in dadka lagala dadaalo, lagu wacyigeliyo, aada nagala qayb qaadataan in dadku dhinaca wax soo saarka, sectorka wax soo saarka awoodda ku saaro si looga baxo baahida joogtada ah ee inta badan jirta.
Waxa maanta ugu horeysa ee taagan, dalka abaar baa ka jirta. Waa loo baahan yahay raashin, waa loo baahan yahay caafimaad, waa loo baahan yahay, laakiin waxa crucialka ay maanta waa biyo wey.
Imika annagu waxaanu qaybinay 4tii toddobaadee isku xigay imika u dambeeyey 9,000 oo neef oo qoys kasta aanu siinay 15 neef ilaa 600 oo qoys oo dowladda Somaliland runtii ay bixisay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagu gorfaynayo sidii qorshe midho dhal ah loogu samayn lahaa dadka Somaliland ee dalka dib ugu soo noqonaya. Waryahayga Jaamac Aadan ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya.
Shirkan ayaa lagu gorfaynayay sidii qorshe midho dhala looga soo saari lahaa dadka reer Somaliland ee dalka dib loogu soo celiyo, kuwaas oo isugu jira dhallinyarada dalka ka tahriibay iyo kuwa sharci la'aanta ku jooga qaar ka mida wadamada dibadda ee si iskooda dib ugu soo laabanaya dalkoodii hooyo. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, cadaaladda, dhallinyarada iyo ciyaaraha, hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo taliska ciidanka socdaalka ee Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dadka dalka dib ugu soo noqday iyo waddamada ay ka soo laabteen.
Muddo laga joogo sanad iyo 3 bilood waa markii koowaad ee la isugu yimi hay-adda IOM ay suuro gelisay dadkeenna soo noqonaya sideebaa loo soo celiyaa, halkee lasoo mariyaa, maxaa lagu dejiyaa, sidee baynu uga wada tashanaa dowladda Somaliland oo socdaalku siyaalo badan dee u khuseeyo. Waxaa la samaynayaa SOP, waxa wada samaynaya waa Somaliland iyo IOM. Wuxuu la xidhiidhaa dadkeenna la soo celinayo, sida loo soo celinayo, waddaday soo marayaan, sida loo fududaynayo. Maalin dhowto waxaa yimi laba inan baa maalin dhowto yimi. Runtii markay sheekeeyaan dee wadnaxaysa waxay ka sheekeynayaan tirada soo noqdayaasha sanadkaa soo noqday 83% bay ka noqonayaan dadka Yeman ka yimi. Waxaa ka mid ah Libiya oo 180 qof ay ka soo noqotay, oo aynu filayno sanadkan meesha ugu badan wax ka soo noqdaan inay noqonayso. Sanadkan dhowr jeer bay yimaadeen, berri way imanayaan, bisha sideedeeda way imanayaan. Waa dhallinyaradii, waa lasoo wadaa. Iyana waxay ka noqonayaan 14%. Suudaan baa jirtay, waxaa laga soo noqday Switzerland oo kale laga soo noqday, Masar baa laga yimi, Jarmal baa laga yimi, Suudaan baa laga yimi, Indonesia laga yimi, Serbia laga yimi, Tunisia laga yimi, Netherland baa laga yimi, Norway baa laga yimi. Haba yaraadaan. Meelaha qaarkood sanadkaa qof qof baa ka yimi, meelaha qaarkood 10 qof baa ka yimi. Jarmalka oo kale. Afrika, Yurub marka laga hadlayo, meesha ugu badan laga soo noqdaa waa Jarmal.
Geesta kalena, guddoomiye Xinif waxa uu sheegay in aan la siyaasadaynin dhallinyarada tahriibka ku rafaaday ee xilligan dib ugu soo noqonaya dalkooda hooyo.
Marka ay tagaan xafiisyada in la yidhaahdo waxaanu aanu tegaynaa Somaliland, go homeka la siin maayo. Lanna maxaa lagu marmarsooday? Somaliland go homeka laguma galo Hargeysa. Baynamaa inagu go-aanaynu gaadhnay dadka reer Somaliland ee soo noqonaya ee waddanka ku soo noqonaya inaanay go home u baahnayn, airportkana aan wax dhibaato aanay kala kulmayn. Waxay isugu qabteen Soomaaliya iyo Somaliland bay isugu qabteen oo isugu xidheen. Arrintaas waa waxyaalaha la doonayo inaynu ka wada hadallo oo aad ku darsataan tirooyinkiina, ku darsataan dadka reer Somaliland ee la soo celinaya ama Libiya ama Suudaan ama Yeman, meesha laga soo celiyey, in dadka reer Somal ee dowladda Somaliland aanay ku xidhaynin go home.
Waxaa kaloo kulankaasi ka hadlay madaxa hay-adda IOM oo soo qabanqaabisay kulankan. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii hay-adaha iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay isaga kaashan lahaayeen dadka reer Somaliland ee dalka dib ugu soo noqonaya, kuwii tahriibay iyo sidoo kale dadka sharci la'aanta ku jooga wadamada dibadda qaarkood.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq booyado biyaha kala wareegay hay-adda Qatar Charity, booyadaha biyaha oo lagu talagalay dadka abaaruhu ay hayaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa hay-adda Qatar Charity ka guddoomay 60 booyadood biyaa la gaadhsiinaya dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer. Cabdifataax Mire Faarax oo ka wakiila hay-adda Qatar Charity ayaa ugu horreyn ka warbixiyey booyadahan biyaha ay ugu talagaleen dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan soo gaadhsiinay kabacdi markii ay ka bilaabantay naloo soo gudbiyey, aan xukuumadda ka helnay xogta abaaraha ee dalka guud ahaan ka jira. Annagoo ah hay-adda Qatar Charity, waxaanu ka jawaabnay, si deg dega uga jawaabnay baahida naga soo gaadhay xukuumadda. Waxaanuna soo gaadhsiinay 150 booyadood oo aan ugu tala gallay gobollada bariga ee abaaruhu saameeyeen, biyola'aantu ka jirto dhulkeeda fogfog. 60 ka mid oo aanu maanta ku daahfurayno magaalada Burco ayaanu ka bilownay oo ka sii daynay. Inta kale annagoo gaadhsiin doona, insha Allahu tacaala, gobollada Sool iyo Sanaag oo meelaha fogfog ee oomanaha iyo baahidu ka jirta ay tahay. Hay-adda Qatar Charity mar walba waxay u taagan tahay inay taageerto dadka jilicsan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka Daahir Maxamed Jaamac oo la wareegay booyadahaasi biyaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qatar Charity oo door muhiima ka qaadatay dad biyo gaadhsiinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada uu xukumo gobolka Togdheer.
Maanta waxaan halkan maaragtay ka guddoomaynaa hay-adda laha Qatar Charity 60 booyadood oo biyo ah oo waxna xalay la diray, qaybtii labaadna ay halkan tahay. 60-kaa booyadood oo aanu ku address garaynay ama aanu u qaybinay 30 tuulo oo ka mida tuulooyinka gobolka oo ahaa 30-kii tuulo ee ay ugu sii darrayd biyola'aantu, iyadoo guud ahaan gobolka biyola'aantu 75% ama 80-ba ay gaadhayso. Waxaanu hormarinay runtii aanu ka fuul yeelay 30-kii tuulo ee maaragtay ugu sii darnaa Oo iyaga waxa weeyaan aan helin runtii roobkii dayrta aan helin. Runtii waxa weeyaan waxa deeqdan ina siisay hay-adda Qatar Charity. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyadda hay-addaas, hadday tahay mas-uuliyiinta halkan gudaha Somaliland joogta iyo hadday tahay mas-uuliyiinta kale ee dooxa Gadar joogta ee lacagtaba soo bixiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa guddida abaaraha, ka hortagga abaaraha iyo aafooyinka ka hortagga, uu guddoomiye yahay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna isu keen soo dhaafiyey. Waxaan ka filaynaa hay-adda Qatar Charity inaanay noqon 60-kan booyadood kuwii ugu dambeeyey ee ay runtii nagala qayb qaataan ilaa iyo inta raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo shubayo. Aad iyo aad baan maanta idinku mahadnaqaynaa.
Ugu horeysa Burco marka biyo dhaamiskan oo hay-adda Qatar Charity loogu ballan qaaday aysan soo dhaafiyeen, taasoo aanu ugu talagalnay annaga iyo madaxda gobolku dhulka ugu liita ugu daran ee dayrtii aanay helin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil, ka furtay diiwaangelinta madarasadaha Qur-aanka. Siduu warkaasi Berbere noogu soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, culimada kala duwan iyo sidoo kale maamulka madrasadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo diinta. Waxaana munaasabadani ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraare, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday culimada kala duwan ee Berbera oo soo dhoweeyey diiwaangelinta ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta u samaynayso madrasadaha diiniga ah ee ka jira magaalada Berbera.
Magaalada Berbera waxay noqotay nasiib wanaag magaaladii labaad ama caasimadii labaad ee diiwaangelinta ka bilaabmayso madaaristu, insha Allahu tacaala, maanta 3da bisha, insha Allahu tacaala. Daafurkan oo kale agaasimaha guud gobolka Togdheer magaala madaxiisa ayuu ka samayn doonaa.
Oo iyaguna aan wakiil ka ahay oo afkii culimada aan ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay inaanu Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aanu la shaqaynayno, hawshaana aanu ka qayb qaadanayno, aanu ugu mahadnaqayno, abaal weyn aan ugu hayn doono, aan garab taagannahay, aan aaminsannahay waxtarkayaga inay ka shaqaynayaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isaguna soo dhoweeyey hawshan ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaaftu ay ka bilaabayso magaalada Berbera.
Waa inaynu naqaano carruurteennii cidda u dhigaysa, waa in la yaqaano qofka u dhigaya, in la yaqaano aqoontiisii, ilmahaagii ciddaad ku aaminaysa iyo halkaad ku aaminaysa in la yaqaanaana waa wax aada loo soo dhaweyn karo. Aad bay u fiican tahay. Ka gobol ahaana aad baan usoo dhaweynaynaa. Agaasime, culimadan maxaan ku dhahdaa gobolka intaan la joogay runtii waa dad aada isugu xidhan xagga islaamnimada intaan arko.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay hawshani uga dan leeyihiin sidii ay wax ula qaban lahaayeen madrasadaha kala duwan ee ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaybteedii ugu horreysana magaalada Hargeysa ee caasimadda la soo gebagabeeyey, Berberana ay noqotay magaaladii labaad ee maanta aynu ku dahfurayno diiwaangelintaasi. Runtii aanu dee wadno. Waad ogtihiinoo diiwaangelinta madrasadaha qiimaha ay u leedahay guud ahaan barashada Qur-aanka iyo tayayntiisa iyo maxaan ku rahdaye tababarka macalimiintaba. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala diiwaangelintaasi marka aanu dee dhamayno, madrasada la diiwaan geliyo, macalinka la diiwaan geliyo, goobtay ku taalo, macalinka dhiga, telefoonkiisa, maxaan ku dhahay madrasada ma waqfa ma kira, imse macalin baa dhiga. Marka yani xogta noocaas oo kale la kaydiyo. Waxaanu insha Allahu tacaala soo bandhigi doonaa manhajkii aan ugu talagalnay guud ahaan madrasadaha diiniga ah, manhajkaasoo runtii noqon doona mid dhammaystiran, isla markaasina maxaan ku rahdaayey ardayda Qur-aanka dhigata loogu kabi doono Qur-aanka. Waxaad la socotaan ardayga markuu Qur-aanka dee barto maxaa xiga? Waxa xiga ko waa inuu ardaygii dee bedeli karo, wuxuu soo dhexgelayaa bulsho wax kasta leh. Marka ardaygii xaafida Qur-aanka ahaa haddii Qur-aankii uu dhameeyo, hadhowna bulshada halkii kala sii bilaabo, waxaa laga yaaba inay dee mushkilad noqoto. Marka anagoo intii wasaaradda diinta iyo awqaafta arrintaas ka duulayna, waxaanu dee bilownay iyadana manhaj inaanu dee samayno. Manhajkiina haddeer 93% ama 93% Waanu dhammaystirnay oo hawshiis way socotaa. Intayna harsanna insha Allah waxaan doonaa markaa in marka la dhammaystiro in culimmadii dalka oo dhan ee gobollada aanu isugu yeedhno, aanu u sharaxno, tala ka weydiino, kadib sidaa maxaan ku dhahay manhajkii lagu soo dhammaystiro.
Agaasimuhu waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ee ku yaala guud ahaanba Somaliland, taasoo uu sheegay inaanay wasaaradda cidina ka caawinaynin. Agaasimuhu waxa uu soo jeediyey maamulka madrasadaha kala duwan ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil inay ka qayb qaataan diiwaangelinta ay ku sameynayaan madrasadaha diiniga ah amaba qur-aanka lagu bartay ee ku yaala gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, ayaa sheegay in uu dardargelin doono howlaha shaqo ee wasaaraddaasi loo magacaabay.
Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uga mahadnaqay xilka agaasimo guudnimo ee uu u magacaabay ee ah Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Waxaanuu soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee uu kaga howlgeli doono Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh oo Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay amaba ii magacaabay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ina magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa. Insha Allahu si daacadnimo iyo howlkarnimo iyo hufnaani ku jirtana insha Allahu shaqada madaxweyne u muuqday waan u qaban doonaa, waanu uga soo bixi doonaa. Horena qarankan waanu ugu soo shaqaynay oo wakhti badan baanu u soo gelin inaan u shaqayno. Maantana mar labaad insha Allah waxaanu jeclay inaannu halkaa ka sii wadno oo aanu ka sii shaqayno. Biyuhu amaba wasaaraddan horumarinta biyaha agaasimaha layga dhigay waa aasaaskii nolosha, waana wax muhiima maanta Somaliland. Meelaha ugu muhiimsan iyo baahiyaha ugu badan ee waa biyaha ee dalkii ka jira. Marka waxaannu jecelahay annagoo ku shaqaynayna siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu dalka reer Somaliland aanu ka haqabtiri doono biyaha inta karaankayaga ah iyo dadaalkayagaba oo qof bilaadan uu dadaalo.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka fulisay degmada Axmed Macalin Haaruun ee caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed ka bilowday degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, xaafadaha kala duwan ee ku yaala degmadaasi. Waxaana ololahan horkacayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyadoo qeyb weyn ay ka qaadanayeen qashin aruurintaasi shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa ka warbixiyey ololahan, waxaana uu sheegay in dhammaanba xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa lagu warin doono qashinka yaalla.
Waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda olole ballaadhan oo uu maayarka caasimadda ku dhawaaqay, kaasi oo joogto u socon doona, guud ahaanna degmooyinka caasimadda laga fulin doono. Dowladda hoose, sidaad ka warqabtaan, ololayaal googoosay qaadi jirtay, kuwo weekly ah iyo kuwo bishii laba jeer la qaadi jiray. Hase haatee kan joogtayntaa maayarku wuxuu ugu dhawaaqay, maadaama waqti roobaadkana uu dhow yahay, lagama maarmaana ay tahay in la nadiifiyo guud ahaan caasimadda, korna loo qaado bilicdeeda, ayaa ololahan oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadaha kala duwan ee qashin ururintu ay ka fuli doontaa guud ahaan caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa tilmaamay inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay in kor loo qaado bilicda iyo nadaafadda xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, waxaana bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan qashinka, islamarkaasina meel ku habboon dhigaan, isagoo xusay in dhowaan la baalmariyey islamarkaasina la ansixiyey.
Waxaan leeyahay ololahaas ololo joogtaa oo qashinka yaalla oo dowladda hoose iyo shirkaduhu iska wada shaqaynayaan baa la samayn doonaa. Wuxuu socon doonaa inta muddada wiiganba. Shirkadaha qashinka waxaa socota dib u qiimayntoodii. Waxaa kaloonu sheegayaa shacbiga Somaliland xeer number 83, xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka, oo ay golaha baarlamanku soo ansixiyeen, golaha guurtidu ansixiyeen, madaxweynaha Somaliland saxeexay, faafintii rasmiga ahaydna uu garyaqaanka guud ku sameeyey. Xeerkaasoo tilmaamaya ciqaabta iyo dhibaatooyinka ka iman doonaa qofka ku gafa xeerka nadaafadda magaalada. Waxa weeye, hore waxaa u jirtay qofku meeshuu doono qashin hadduu ku qubo in aan maxkamad la geen karin, laakiinse maanta waxa u taalla halkaa ciqaabtuu mudanayey, maxkamaddu marayey qof kastoo qashin ku tuura magaalada. Waxaan leeyahay dadweynaha waa in la ixtiraamaa xeerka iyo qaynuunka iyo magaaladeena nadaafadeeda. Waxaan leeyahay qof kasta oo ku gafa Qofna lagu saamixi maayo haddaad biyo waddo ku daadiso, haddaad qashin magaalo ku daadiso iyo wax allaaliyo waxa ciqaabu koobanayo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaynaa warka. Waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Warkani war la mida intaan kulmi doono, dhankayga waxaan idinkaga tegayaa tusan iyo toobadda Alleh.